Muxuu wiilku abtiga u yahay ee iyo walaashiioo Laascaanoo degan iyo wiilku abtiga u yahay iyo walaashiioo laga qabo, muxuu madfaca ula dhacay? Su-aashii Garaad Jaamac intaasu ahay. Iyagii baana isfashilay maanta oo isfashilay inay gungun dhashan yihiin. Waa kuwa qolalka soo furtay everywhere, iyaga iyo garaacdii Dhulbaante ee ay dhaleen. Waa kuwa qolalka soo furtay ee Garaad Jaamac caaye. Garaad Jaamac macay baa wax layskaga celin karaa? Garaad Jaamac macay baa lagu difaac lagu caayi karaa? Maxay ka bedeli kartaa cay la caayaa? Garaad Jaamac Isaaqna waa ka adkaaday, siyaasad hadday tahayna waa kaga adkaaday, xabad hadday tahayna waa kaga adkaaday, caqli hadday tahayna waa kaga adkaaday. Ee adigu kan Dhulbahanto sheegtow, inaad maxaa dareenkaagu muxuu dareemayaa haddaad qof nasaba tahay oo Dhulbahanto, Hartiyo Daarood, oo aad qof dhaqan la tahay? Isaaq waa abtigay, afkaaga maad soo mariseen taariikhda uu Isaaq ku baday iyo gunnimada uu ku baday iyo madfucu hooyadaa la dhacay iyo madfucu aabbaha la dhacay iyo walaalkaayoo lugta gooyey iyo hooyadaayoo lugta gooyey iyo adeerkayo. Firi, waxaan hayaa 38 qof oo wax gaadhaya, gabdho gaadhaya oo Isaaq oo silaamo Isaaqa oo Laasacaanood Dhulbahanto dhalay oo Laasacaanood oo ta ugu yar tahay ay far ay gacanta xabad kaga dhacday oo wada dhaawaca Laasacaanood dhex jiifa. Waana hooyada ka doodayow. Hadduu abtigaa nasab yahay, 9 bilood buu madfac kula dhacaye, 9 bilood buu gacanta ku goynayey, hooyadaayo uu ka soo jeeduu xabadda gurigeedii madfac la dhacayay. Ma ninkaasaa nasabnimo lagu sheegi karaa? Abtigaa gun gundhasho wey. Adiguna dhaqan xumadan abtigaa baad ka keentay oo inugumeeda. Taasaa marka ahayd su-aasheedii. Ayagaa markhaati furay markaa inay gun yihiin. Ummaddan oo aan wadaad lahayn, oo wadaad shiikh lahayn qabta, oo aqoon-yahan qabta lahayn, oo ummad caqli la qabataan lahayn, miyaad adduunka ila artay nin dhan oo sandarad garaada oo ka awow ka awow ka awow qabtirsadaa oo ummaddan inta caawa soo wada saaranaysa? Waa khaniis abtigaa. Markaa abtiyaashaa isma qabtaan oo wadaad ma leh. Ka ugu aqoonta badani waa Mustafe. Raalli buu ka yahay abtiyaashaa ina abtigaa Mustafe Laascano duqayntii lagula duqaynayay, lagula dhacayay, Mustafa raalli buu ka ahaa. Hadduusan raalli ka uu ka hadli lahaa, gacantuu qaban lahaa. Biixi baa afkiisa ku yidhi: "Ani Mustafa bay qaban karaa." Muxuu qaban kari waaya? Maanta social mediaha yar iyo weyn Garaajaac way caayayaan oo ka adkaaday, oo siyaasad kaga adkaaday, oo gacan kaga adkaaday, oo xiniyaha bannaanka dhigtay, oo wiilka laandheere tolkii intuu gurigiisii xoreeyey oo gunta qurunkan iyo fadaradii ka saaray, oo koodhabkii iyo kudaafadii ka saaray, oo iska fogeeyey, oo ka qubaystay, oo ka alabariyey. Wakaa maanta tolkii iyo Hartiweyne ku dhex jira, ku baashaalaya, ee maantana gurigii sandaradii Warsangeli gurigeedii dhex fadhiya, sandaradii boqorna waxa weeye cagta soo mariyey, tala qurux badan naadanimana kala yimi. Waa nin rag iyo rabbiba leh oo tolna leh, Ilaahna garanaya, tolkiina garanaya. Hadday Isaaqu markaa nasab yihiin, waa kuwan. Bal adigu heerkan ummad xadhigga wada gostay, dibjirkii dibjirku dhalay kelmaduu yidhi ee Buurmado, Boqor Buurmadow buu la baxay. Boqor maa Buurmadoobe. Buurmadoobe historygiisa ma haysaan? Isagoo Garaajaac buu ka khafiifaye. Buurmadoobe, Buurmadoobe, mid baa kuu sheegaya: wallaahi ama oy ama nasabad cay bilow, ama Buurmadoobe oo isqaawi, ama dhalka iska bixi, ama barooro, wallaahi bilaahi tallaahi Garaajaac kuu jawaabi maayo. Noocaagaana uma jawaabo.
Habeenkii Garaad Jaamaca kugu dambaysay taleefankiisana wuxuu ku yidhi waad ogeyd. Garaad Ismaaciil baa kaa nasan waayey, oo Garaad Jaac baa kaa nasan waayey, oo Garaad Soofa kaa nasan waayey, oo Garaad Cabdilaahi baa kaa, garaadada dhan baa kaa nasan waayey. Garaad Jaamaca habeenkii ku dambaysay wuxuu ku yidhi abtahay soo wicin inaa hadal xun ku dhawaan marbe. Waxaanaad la caytamaysaana waa ila hadal. Anugu waan ogahay filinka ninka soo saxay waa Biixi, wuxuuna kuu soo diray inaad Dhulbaanto isku dhufato oo Dhulbaanto madaxa isu geliso oo Jaamaca Siyaad oo abtiyaashay Dhulbaant abtiyaasha laguma dul caayi karo. Jaamaca Siyaad bay dhalay, haddana la caayo Jaamaca Siyaad baa kacaya, ugaadhiyaan baan qaraabanayo kacaya. Horta waxa laguu soo diray anigu waan ogahay. Biixi baa waxaad ku tiri Biixiyow haddaan Buur Madoobe ma kaftami karo, kaftankan adaa iga xidhay. Hargeysa iyo Burco iyo Berberana waa tegi lahay, maxaa sameeyaa? Biixi wuxuu ku yidhi ma rabtaa inaad Burco iyo Hargeysa iyo Berbere kusoo noqoto? Dhulbahante shalay adaa iga hiliyey iyo Garxajise oo u warramaye. Haddaad Dhulbahante jabiso, isku dirto oo Dhulbahante madaxa isu geliso, sandaradaadana waa kuwaan qoonsanaanaya. Guriga ugu qaalisanna Hargeysa waan kaaga dhisayaa. Hargeysa, Burco iyo Berberana waad ku baashaalaysaa, boqorkii Isaaqna waad noqonaysaa haddaad ii keento Dhulbaanto madaxa saa iskula jira. Horta Buraano Boqor Buur Madow, Boqor Buur Boqor Buur Madow waa isku qalda. Boqor Buur Madow, horta Boqor Buur Madow inaad yar waxa laguu soo diray annagu waan ognahay, waa kaa shisheynaa, waa kaa sokaynaa. Biixi baana kuu soo diray inaad Dhulbaato madaxa isu geliso. Horta waxaan iyo soohintan iyo baabaan iyo silacan iyo saxariirkan iyo caytankan iyo nasabcaygan iyo isircaygan iyo nasabcaygan ah ee Garajaamaca is leedahay waxbaad ku yeeli kartaana, adigoon baa sameecadaada hor dhacaysaa. Iyo Garajaamaca waa ninkaa laandheeraha ah ee tol ku dhex jira, ninka ku soo dirayna waa Biixi. Haddaad shalay ogeyd Jaamaca Siyaad iyo Axmed Garaad iyo Dhulbaante isku dhex yaacyaacana, war waxa isku yaaci karaa ma jiraan. Waddankan jamaahiir waxa la yidhaha u taliya. Nin walaalkii lugta go'day, aabbihii lugta go'ay, adeerkii lugta go'day baa meeshan u taliya. Jaamac Siyaad baan dhaqdhaqaaq karin, Ugaadhiyahan baan dhaqdhaqaaq karin, Guuleed Garaad baan dhaqdhaqaaq karin, Axmed Garaad baan dhaqdhaqaaq karin. Sadanada dheerkan madaxa jamaahiir baa ka haysa, Hartino kor buu ka daawanaya. Horta isku furfurka Dhulbaantaa lagu soo diray iyo inaad Dhulbaanto madaxa isku geliso. Intaad horta u caytamaysaa Boqor Buur Madow waa intaa. Okay, hadday cidin garac tahay ama cidin nasabad xumo leedahay ama cidin isir xumo leedahay, horta gurigaad ka soo jeedaa nasab xumo taallaa. Ninkii waxaa tahay Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow waxaa tahay ninkii oodadii aabbaha inadeertii, waa oodada aabbaha bay la dhalatay, waa oodada aabbaha inadeertii, waa qof oodadaayo waa yeela. Ninkii oodadii kufsaday baa tahay Boqor Buur Madow. Ninkii ninka Isaaq qolka ku xidhay ee halka sane qolka ugu xidhnaa ee garaacaya baa tahay. Horta haddii nasab xumo iyo isir xumo iyo dhaqan xumo wax laga sheegayo, ninkaasi jiyad xun ma jiro. Dhulbaante lefleef baad ka weydi, waayo saan qalalan baad lefleefaysaa oo furi ka soo baxday. Baydhabaad u tagtay, yaa tagtay, waxaa la yidhi lacag baa naga maqan haddaan Baydhabo nahay, saddex intaasoo milyan baa naga maqan, anaa keenayaa tiri. Isaaq baa dhex gashay oo Carabta meelaha wareegtadeed bijurmada, lacag 3 milyan aad ururisay, jeebka ku shubatay. Dadka aad tiri lacagtiina waa inii soo celinayaan, weli waa ku sugayaan. Burco iyo Hargeysa Berbere ma tegi kartid. Maanta waxaa laguu soo diray markaa inaad Dhulbaato madaxa isku dhufato oo Dhulbaato isku dirto.
Laakiin ma shaqaynayso haddii cidi nasab xumo tahay ama garacnimo ku lagu abtirsanayso ama sijiyad xumo ku abtirsanaysana, inaadan adiga Boqor Buurmadow cidi kaagama sokayso. Ninka oodadii nin xalaala oo xalaala oo aabbihii walaashii oo isaga oodadiiya dhar iskagama bixiyan oo ma kacsadeen hadduu xalaal yahay. Ninka sidaasaa tahay. Markaa horta midna waa kuu sheegaya ayna dadku ogeyn: guusha annagu aanu keennay haddaanu hartinahay, waxaan xaqiiqa oo Isaaqna ogya, annaguna aanu ku caddayna asaa ka jirtaa. Guusha Isaaq, guusha Laascaanood aanu keennay haddaanu hartinahay, ninkii noo warramayay adigu ahaa, ninkii Gooja Caddana la jabiyey Boqor Buurmadoow adigu ahaa. Boqor Buurmadow, ciidankii qaranka Somaliland ee 35-ka sano jiray ninkii nala jabiyey oo iyadoo duuban baan hayaa, iyadoo rikoornan hayaa, adiga iyo koox Garxajis, adiga iyo koox Garxajisa baa nala shaqaynayay. Xubinta ugu weyna ninkii lahaa baa tahay, ninkii hubkaa gacanta noo soo geliya baa tahay, ninkii Gooja Cadda jabiye baa raggii ninkii ahaa.